Guriga iyadoo lagu baashaalayo, dhalinyarta caanka inta badan waxaa la sameeyaa marka ama fanaaniinta ama DJda ay imaadaan, gurigaa la wada fadhiistaa, waa lagu wada baashaalaa, waa lagu khiilaa, shiishada lagu cabaa, buufina lagu cabaa, every fucking things oo bini aadan ay sameynaa lagu sameeyaa. Marka iyadoo xaaladdu ay socoto oo ay meesha gabdhuhu ay ku yar yihiin, sida aan xogta ku helayo, baa duul ka dul dhacay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, duulka ka dul dhacay ay soo wacay. Ilaahay ilog yahay, waa muddo 7 sano, 6 sano ka hor laga joogo. Wartaagsada miya ahaa warkiisii? Maxaa haysaa xaaladaada barwaaqo? Waagaas meesha waxaa deganaa marka ani aan saaxiibo ahayn Maxamed Naaji, yarkaan Diidi la dhashay. Maxamed Naaji Groningen wuxuu ka ahay, qofkii yaqaana yaqaana, been haddaa sheegaya waa la qaban karaa. Maxamed marka wuxuu ka ahay DJ meesha magaalada Stichting waxa lahay leeyihiin oo meesha oo dadka oo qowmiyadda meesha degan wax dowladda ay siisaa lahaa Stichting meesha la isugu yimaado. Marka ama Sweden waa leeyihiin, Ingiriiskana way leeyihiin, Yurubta inteeda badan way leeyihiin meesha qowmiyadaha. Ilaa Rotterdam waa la tagay, Rotterdam bee maaha, laakiin habeenka meesha lagu arkayay oo aniga xogta aan ka helay oo sheekada la iiga soo gudbiyey waxay ahayd Groningen. Reer Holland way yaqaanaan Groningen aan lahaa. Saki Axmed Saki sharci muusan lahayn jaaliyadda haa, af Soomaaliga ii saxin adeerow, jaaliyadda Groningen. Marka waxaa joogay Maxamed Naaji, yarka ay dhahayaan, inta uusan Ingiriisku u guurin waayo Diidii kan ka yar, kan ka weyn Maxamed, inta uusan ka guurin. Groningen way shidnaan jirtay, intii taqaanaa taqaana. Aniga reer Groningen ahaan jiray, waa tegi jiray Groningen, waa kusoo baashaali jiray, been idiin ma sheegaayo. Marka guriga meesha lagu baashaalayay, xaajada meeshay ka socotay, group marka ani aan isnaqaano saaxiibana ayaa ka duldhacay guriga. Marka ayagoo shiishal cabaayo, waxa ay ka war heleen laba nin oo isbaashiinayso. Waxa ay ka war heleen nin ninkeeta ka masarsan, ninkaa anuu saaxiibkay yahay, boyfriendkayga yahay, waayo adiga macnaha ula joogtaa ninka that timekaas liskiisa Axmed Saki miya aaminaysiin? Anuu ii imaaday, anuu ii imaaday. Waa 2017-dii ma ahan, way ku horeysa brother, 7 sano, 8 sano kahor oo markaa sheegaya. Horta baashaan xaajadan xaajo jirto waaye, wallaahi been idiima sheegaya. Waa la isoo waca aniga, muhiimad waa la isoo waca. Wallaahi kama ana kortagin, kamana warhaynin, laakiin informationka halhalaa la iisoo siinaya, isagoo aniga meeshaas ayaanan dhalinyarta waaweynkaas ayaanan xoogaa aan is aqoon jirna, ma fahamtay? Waagaan Yurubta soo galaya, nin magaaladiisa cameraman iyo waxaa iska ahaan jiray, xiriir hore iyo dadkaasaa nagala dhexdhexeyn jiray. May kulama jirna, acuudu billahi min ashaytaan. Marka horta barnaamijkan waqtigaasoo soo bilaabmay. Waxaa dhacday marka markii xaaladdu ay halkaas maraysay, baashu in Holland ay ku socon weysay. Inta badan oo ogtiin Holland waa meelaha ugu mashaakilka iyo mashaqada badan. Baashu marka ay socon weysay, waa la raray, Ingiriiska loo raray. Hadda Ingiriiskay kasoo dhex qaraxday miinadaas, Ingiriiskay hadda kasoo dhex qaraxday, ma fahamtay? Marka baashu waa bahal jirto oo horena u jiri jirtay, rag dhalinyaraha qaarna lagu haystay. Hadda waxaa jirta fanaaniin tiro badan oo fanka ka baxeen fara laga haya dartood. Ma aaminaysin? Fara laga haya dartood fanaaniin hadda fanka uga baxeenaa jiro, fanaaniin ayagana ay balwad u noqotay oo bahashaas inay barnaamijkaas ku jiraan, habeenka dhulka hoostooda ay galaan, habeenkana ay kasoo baxaan, subaxina ay kasoo baxaan, baa hadda balwad ka noqotay, ma fahat? Marka waa arkay hadda barnaamijyada in ay fideoyo la soo daayey, intiinan badanna waa aragteen. Marka la yaab aniga way ila tahay, adinka intiinan badan banaanka ka joogo xoogaa waa la yaabaysin, waa ogahay, laakiin baashaan hore u jiri jirtay. TikToka hadda wax badan buu qaribay, naclaa wasaaraddiis ku yaallo, dhib badan oo Soomaalida u qarsanaan jiray oo hadda banaanka keena, ma fahat? Mamaya, been ma ahan, sharood looma sameeyo wallaahi. Horta taas waa ku saxsantihiin inaan sharood loo samaynin, laakiin baashu waa bahal jirto. Hadda ilaa Snapchat ay ka daaran tahay, xataa Snapchat inaad soo aragteen ma aqaano, way ka daaran tahay. Sawirro badan baa lasoo qarxiyey, xaalado badan baa lasoo qarxiyey. Cabdikhaaliq nin la yaqaano meeshan joogo oo heesi jirayoo, wuxuu la heesi jiray Farxiifiska, wuxuu la heesi jiray gabar keeto iidan reer Baydhabo ahaan jirtay, Sihaam aa la dhahaya u malaynaa inay tahay. Waxay isla soo marbaxeen Aamino Dhool gabadha ay dhahayeen, group badan ay ahaayeen. Groupkaasayto intooda badan dibay u wada laabteen, u wada fiirsada. Groupkaas isku waqtiga soo wada baxay, way isla wada socdeen oo saaxiibbay ahaayeen, dibay u wada laabteen intooda badan. Hadda fanka way ka wada baxeen, balwaday u wada go'een iyo barnaamijkaas ayay qaaska ay u leeyihiin, ma fahat? Marka Soomaali hadda lagu soo baraarujiyey oo dhexdoodii dagaal ka dhex dhacay. Hadda intaa aragteen maahane, in ka badan baa soo socotaba. Inta hadda adinka aragteen maahane, in ka badan baa soo socoto.
Laakiin niyo wax qurux badan ma ahan, ilma adeeryaalow, wax sheeroo loo sameeyna ma ahan. Soomaali inay ka digtoonaataa qurux badan. Barnaamijkan wax qurux badan ma ahan wallaahi. Waa arkay ani marka fiidiyoyaasha la iisoo diray, layaab ilama noqon. Waxayse layaab iila noqonna waxay tahay, bahashaan marka ay bilaabinaysa waa ka warqabay oo waa maqmaqlaayay. Markay bilaabinaysa aan maqmaqlaayay. Hadda kahor xataa DJ Subero la wareysanaya inaa aragteen ma aqaanay, asoo la weydiiyey barnaamijyadan iyo waxa wax ma ka jiraan, wuxuu dhahay Soomaali haddaan nahay saddex qofooda aan kaga mid nahay qoladaas, qolada halka il leh waa taqaaniina umaynaa. Kabacdina dhowr dhalinyaraa lagu soo daray oo waxaa lagu xamanayay intood may inta dhalinyarta intooda badan waa fanaaniin. 80% dhalinyarta waxaan hadda samaynayso waa fanaaniin, fanaaniinay u badan yihiin iyo kuwa fanaaniinta la socda, cameraman ha noqdo ama DJ ha noqdo ama producer ha noqdo, waa adi group isku xiran oo iswada yaqaano oo barnaamijkanita dhexdooda ka dhex dilaacay, barnaamijkani sida uu ugu dhex faafay mafaati iyo intii kaleeta ay xiiseynaysay ee kusoo xirantay. Qaar Denmark ka bax way jiraan, Denmark way ku jirtaa, dadka u waaweyn ay kamid ahaayeen. Norway dhalinyaro ka imaada way jirtaa ayaga laftirkooda. Switzerland way jiraan ayaga laftirkooda iyo Sweden. Horta afartaas wadan ay u badan yihiin. Marka xaaladan Ingiriiska lala galay, Holland la rabay in barnaamijka lagu kala wado, laakiin Holland waa meel iska freedom ah oo aan dhibkeedu aad u badanayn, oo dhalinyartu qof walbaba dantiisa uu ka raacanayo, waxyaala qaar aan loo joojinaynin. Dadkan inta badan attention ay raadinayeen dhalinyarta. Marka inta la talaalay waxaa ugu badnayd dhalinyarta Ingiriiska joogtay. Waa dhamaatay marka baasha. Meeshaasaan ku xiranaa, ma fahamtay? Waa mahadsantihiin. Maya, maadaama aad ceshateen, walaahi waa mahadsantihiin. Wax qurux badan ma ahan bisaraaxa in laga gabdhaca way tahay. Waxaan usoo laabanaynaa gamekii Luzina, gamekii Luzina usoo laabanaynaa. Horta niyow midaa idiin sheega, ayaan dhaweydna waa idiin sheegay. Cunugan Jabral dhahaayo challenge ku jiraa, xaaladuu raadiyaa, fuustooyin uu riixaa, laakiin adduunku waxaa ugu xun qof kaa horeeya oo kaa dambeeya inaad fuusto ku riixdo. Habeen hore fuustadii uu soo riixay waxay ku dhacday mar labaad Luzina. No, Luzina waa naag aqli badan, waana naag xikmad badan, waana naag barnaamijkan aad ula socoto. Maasha Allah, gabadhaas aad baan u taageeraa, waa gabar walaashay, saaxiibana waa nahay, aadna u xushmeeya. Wallahi dadka aan aad ku xushmeeyo ay kamid tahay Luzina, dadka aan saaxiibada nahayna way kamid tahay. Xishmad khaasna waa u haya ani asa taagsada ahaan. Maanta hadday dad isqabsaan, wallaahi billahi tallahi ani Luzina la socdaa, ben idiima sheegayo, sharwadna igama, laakiin qof ani shakhsiyan life isku naqaana waay. Gamekan waxaa la rabay markiisa hore intaa idinkaga sheegay in gabadhii lagu soo riixo, way suurageli weysay. Gabadhan kataa lagu soo riixay tiimka ninkan uu wato. Hadda ayaan dhaweyd waxaa dhacday, sheekeena idinka dabageynaya, ayaan dhaweyd waxaa dhacday gabar waxaa jirto tiimkaas asaga uu wato ama uu ka mid yahay, gabar ka mid ahayd oo 21 ugu qoran tahay groupkaasay ka mid ahayd, way la baashaali jirtay. Waxaa imaaday yar Cabdiraxmaan maa la dhahay umalayna, ayaantan wax badan diro, inuu Mareexaan yahayna aan u malaynayo. Yarkiyaa gabadhii lagu arkay. Kabacdi qolka Miyi Cabdiye aaday. Qolka Miyi Cabdi markay aaday gabadhaas 21, aad baa looga carooday gabadha. Aad markii looga carooday, xaaladdu ay ku carartay. Kabacdi geemay gabadha la dheelaysay oo kaftana inta la xanaaqay oo ay soo baxeen bay gabadhii kaleetay la dheelaysay 700 dul dhigeen, ayagoo qoladan ka xanaaqsan, ayagoo gabadhaas ka xanaaqsan inay dhalinyartan la baashaashay oo ay meeshaan imaaday. Maadaama taas ay dhacday, isfahmi waaya meeshii ka dhacay, buuq badanaa dhacay. Waxaa la go'aamiyey si macnaha nimankan ay usoo kabtaan in game lasoo abaabulo. Gamekii lasoo abaabulayay waxaa la isku dayay in macnaha meeshaan qofka ugu badan ee feraalka ah in barnaamijkan lagu riixo ee lala dagaalamo. Luzina gameka lagu soo riixay. Horta wallahi waxaan aware of ka ahay, waa dhegaysanaya habeenkii kow markii qolka la keenay wiilka naar naar ay dhahayaan. Luzina naag aad u aqli badan waaye. Waxay tiri, maadaama qolkiina aan joogo, maadaama gameka adiga soo codsateen, maadaama aniga aan marti idin ahay, hadalka ku hormara. Luzina hadal lagala hormarna maxaa sugaysid? Marka waa yahay buudkii kula tumato, ma faati. At the same time waxaad dareemaysaa Luzina inay awood badan haysato. Waxaad arkaysaa inay taagan tahay, aniga golofsna uma baahni, challengena uma baahni, daruurna uma baahni, nin walba xaniyihiisa fuulo. Awood baa la isku muquuninayaa, awood. Maadaama awood la isku muquuninayo, in adag nin walba xaniyihiisa fuulo. Gabadhi way carartay maadaama ay saas maqashay, xaaladun ay ku cuslaatay. Dhalinyaro badan Wallaahi bilaahi talaa, anaa kamid ah dadka dagaalami raba haddaa idiin sheegaa. Lucina hadday game soo qabso, dadka dagaalami rabaa kamid ahay. Yes, waxbay ku dhex jirna, dadka dagaalamaya kamid ahay, ma fahat? Marka Lucina waa qof dad beerta, been idiinma sheegaayo. Waxaa dhacday marka golofis mar bay tiri nin walba xanihiisa waa laisku awood sheeganayaa. Hadda qofku biniaadamka hadduu ku dhow waa laisku awood sheeganayaan, qof walba xanihiisa fuulo waayo. Gabadhaas keeta horta aniga ma aqoonin, mana arkin. Habeenkii iigu horeysay qol keetaa la tegey, qolka Muxsina waa arkayay gabadha qabiilay fuushay. Luzina waa soo booda, waxay tiri haddii qabiil la fuulane naag qabiil fuuli kartaana, haddii magac la fuulana naag magac fuuli kartaa, haddii group la fuulana group aan fuuli karaa. Baasha hadda waxay kusoo idlaatay, horta gamekii wuu burburay, wax problem lahan, laakiin weli Luzina waxay raadinaysaa daaha gadaashiis ninka ku jira ay rabtaa inay gameka la dheesho. Way ku qurux badnaan lahayd inuu soo baxo oo uu la dagaalamo ama gameka labadooda loo soo dejiyo. Luzina ninkaas aad buu u raadinayaa game inuu la dheelo. Waan rajaynaynaa, annaga naftirkeenu waa taageeraynaa, waa soo dhaweynaynaa. Ninka la raadinayo waxba ha dhuumane, banaanka soo bax, waa lagu raadinayaa, qortaa lagu hayaa, walaal soo bax, meeshaanayta dagaal ma jiro. Caawa hadda waxaa is haysto ninaan saaxiibo nahay iyo Cabditaajir. Gamekiina hadda wuu culus yahayo, dadku inta badan waxay gadan la'yihiin, inaad ogtihiin inkay tama aqaane, lacagta waa la gadan la'yahay. Reer Maraykan ilaa hadda waxay gadan la'yihiin meesha TikTok, way geli la'yihiin inay wax ka gataan. Golofis wuu qarxi la'yahay maadaama Maraykanka qaybtiisa TikToka Maraykanka qaybtiisa waxaa lagu kalifay inay TikTok ka gadaan Maraykan ah, Maraykana laga gaday. Marka update ku socdo, xaaladiisu laftirkiisu aad buu u adag yahay. Buuqiisuna wuu isdaba socdaa ilaa hadda. Golofisna ma gadma, ma qarxa, mana soo dhigi karo, mana la qaadan karo, coinsna ma la gadan karo, mana qof lagu dhufan karo. Inaad aragteen inkeeta ma aqaano, reer Yurub ma sheegi kari, laakiin Maraykanka ilaa hadda cabashaasaa ka jirto oo dhalinyarta ilaa hadda qorta la isugu jiraa. Niyo mid saddexaadaa soo baxday oo ahayd xaaladda Gurceel. Dad badan baa Gurceel weydiinaya, mafahat, maadaama Gurceel iyo liigu xaglinaayo Gurceel iyo xaaladiisa. Horta dhowr qodobaan ka leeyahayoo Gurceel. Marna runtaa la isu sheegaa, marna waa la isdagaalaa, marna waa la isqabsadaa. Horta mid baan ku hormarayaayo, waxaan arkay Candho oo leh aniga Gurceel maanta meeshaana uga haray, Gurceel maanta meeshaanaan uga harayo, hadda wax ka dambeeyo oo aan kala hadlaayo ama aan la wadaagayo haba yaraatee ma jirto. Horta Candho, waxaan dareemayaa gundhabkan xoogaa inaad ku daashay leefleefkiisa badan iyo dhuuqdhuuqiisa badan iyo macnaha leefleefkiisa inaad ku daashay aan dareemaya. Inaad new airad u baahan tahay, gonobyo keetaad u baahan tahay, saa filaayo waxaad saas u tiri. Marka gonobyada Allah kuu sahlo, gonobyada keetaad raadinaysid Allah kuu sahlo, ma fahantaadi? Ilaa adi intaad public imaado qof lama challenge garaynaysid, cid lama hadlaysid. Ninka waxaa tahay hablaha ka dhex sheekeeyo. Habeen dhaweydna waxaa soo qoraysa, ogtaa markay Kaafisa Daawud iyo Dagac ay isqabsadeen, waa Yeman Carbeedaa noo soo qoraysay. Candho inaad yaro miyaadan xishoon? Ilaah kugu dhaariyey, xishoodka iyo xayida Ilaahay maa kaa qaaday, sharafta Allah kaa qaaday. Ma ninkii shalay taagnaa gabadhaasiitu waa naag Sacad Siciide, adiga taagnaay marka ay ku garab taagneed waa adiga lahay waa gabar Sacad Siciide, maanta maxaa ku keenta? Waa Carab Saalax. Imaanka Allah kaa qaadee, waxay harta maanta naga dhaadhicine. Candho adiga mideeda lood waxaa la yabanaa niyo qofka markaad adigu isdagaashaan, markaa adiga qofka isdagaashaan, nasabka maxaa ula dagaashaa walaal? Miyaadan adigu nasab ahayn? Su-aal aan ku weydiiye. Annaga maalin walbaa nala caayaa ama aan cid caynaaba ka soo qabo, weligay qof aniga nasabadiis kama aan hadlin. Qofka nasabka ah nasabad kama hadlo, qofka nasab dhimanka ah dhibay ku haysaa, nasab la'aantaa dhib ku hayso maanta o dhan. Marka nasab buu ka hadlaa. Haddaysan Jagac naag Habar Gidira oo Sacda oo reer Nimcaala aysan ahayn, adigoo reer Maxamed baan kaa dhegaysanaynaa inaadan adiga Sacad ahayn, adigaa reerkaa sheeganaysa aadan ahayno. Qof walba qofka markaad isqabataan nasabkaad waxaa tirahdaa nasab ma aha. Hadda ani adiga hadda kahor isqabanay, babligaa soo istaagto waxaa tiri taagsada nin cayra ma ahan, waa lasoo korsaday. Bal Ilahay ku dhashay aqli xumadaada bal fiiraadi. Xataa caqligaaga garaadkaaga ma koro miya? Sanad markuu kuu koro waxaa qurux badan inaad garaadka ka kortid, maaha inaad macnaha aad da'da ka korto. Ani adaa isqabanay, waxaa tiri taagsada cayr ma ahan. Ee jaholaci waxaa isqabteen, maxaa la dhahay, nin mayl adig, waxaa tiri nimankaas cayr ma ahan. Gariiqaana isqabteen, waxaa tiri Saleymaan ma ahan. Dhalinyaro keeto Saleymaana isqabteen, waxaa tiri ma ahan. Kuwo Sacdaa isqabateen, ma ahanaa tiri. Foos Cabdiwoosha isqabateen, Saruur ma ahanaa tiri. Hadda Jagacaa isqabateen, waxaa tiri Sacad ma ahan. Adiga qofka isdagaashaan qabiilka ma noqdo miya walaal? Su-aala weydiiyey, intuu adiga heshiis ku leeyahay qabiilkee miya?
Mase walaal, qabiilkan adaa albaabka u taagay, waa fahmi laaya. Niyo fiiri, adaa futadaadii ka mas-uul noqon la oo Telegram ay taalaa, adoo futada fur kula jiro, nin weyn 80 jira, asaad qof nasabadiisa rabtaa inaad ka hadasho. Mideeda labaad, hablaha isdagaalay maxaa ku dhex dhigay? Sharafta Allaha kaa qaadi waaye, sharafta Allaha kaa qaadi waaye. Habla isdagaalay, aniga habeenka isqabsanaya waa saarnaa, waa isaga degtay. Habeenka isqabsanayn aniga waa saarnaa, waa isaga degtay, kama aanan hadlin. Adiga nasabnimo xumadaada waxaad soo qoraysaa gabar Abgaala intaa u tagtad waxaad leedahay gabadhaa Sacad ma ahan. Bal Ilaah kuu dhariya, fiiraade inaadan adiga haddii lagu qaramey dadka lama qarameyn. Soomaalida waxay dhihi jireen qof walba wuxuu yahu ku moodaa, qof walba wuxuu asagu yahu ku moodaa. Candha markaa adiga waxaa tahay inaadan dadku dhan ha moodin. Adaa Galgala ah, reerkan hadda magaca kula joogo, macnaha Gaadaale imaa la dhahay, magaca saas ahay waa fahmi laahay ku joogo. Yow, dadka nasabka ah ha nasab tirin wallaahi. Hadda mideeda labaad waxaa la yaabay gabdhahaba is haystee, maxaa asaga gabdhaha dhex dhigay? Hadday Jagac iyo gabadhii kaleeta ay isdagaaleen, maxaa la dhahay gabadhi magaceeda muxuu ahay? Kaafisa Daawud iyo waxaa isdagaalay, maxaa la dhahay, iyo maxaa la dhahay Jagac. Bal adiga maxaa ku dhex dhigay? Su-aala ku weydiiyey Jagac ninkiyow candhow si korta waxaa rabaa inaan siiyo aawo wixii. Wallahi bilahi tala qoraalku soo qoraa waa istacjabaysaa, ma fahantaade? Carab Saalax taa adiga masaacad baa tahay. Taa waa taa. Mid labadaa soo hartay. Haye, mid labadaa soo hartay, waxaan arkaya laftirkooda ninkii lii gooni ahaay iyo ninkii maxaa lahay Gurceelo, ayaga laftirkooda isku dhegan. Labada ninne saan filaayo dee xaajada kaleeta markii laga soo tago waa laba nin oo leefleef raadinaya, ma fahat? Leefleefka isku dagaalay. Aniga ayaan dhawid waa idiin sheegabo, ani wax ma qariyo, runtaa ka hadlaa mugtaa. Nin magaalada kaduu icaayo in adeerkii maalin buu icaayan karaa, adiga shaqa ka yeela, ma fahat? Nin ma adag laguma yirahdo basri basri kala jirin, laandheer laandheer dhala waa anytime kor uu icaayan karaa nin ma adaga. Annaga niyo waxyaalaha qaar waxay tahay mataqaanaa oo annaga aanan ka kaftamin. Horta niyo markaan habe cayr nahay, markaan annaga cayr nahay, haddii la keeno magaan bixinayaa dhalinyarta waaweyn ee cayr ee public isku yimaada oo iscayr lama arkaayo, mana dhicin, mana dhici doontano. Public fikiradeena dhalinyarta waaweyn ee afka reerka ku hadlo oo intuu isu yimaada oo iscaaya lama helaayo, lama helaayo laba lafood oo cayra oo la yaqaano giftaradooda iyo reerkooda isdaba socda oo intii isdagaalay oo giftar isku garaacay. Qabiilka walbana way leeyihiin hadda, only cayraan lahayn. Hadday been tahayna been waa dhaha car. Laba lafood oo cayra oo inta meel isku soo fadhiisatay oo conis isku garaacdo, giftaradooda la yaqaano, meekaradooda la yaqaano, isdagaal car iyo keena, lama helaayo. Niyo dadka nasabka noocaasaa lagu yaqaanaa, dadka nasabka horta saasaa lagu yaqaanaa. Public fikiradeena ama dhalinyarteena ilma adeerada ee luuqadda reerka ku hadlo oo meel inta isku soo fadhiisto oo iscay lama hayo. Waa laga yaabaa raggu inay kala fikir duwan yihiin. Waa laga yaabaa aniga iyo AJ Holac inaan kala fikir duwannahay. Waa laga yaabaa nin Mayadag iyo AJ Holac inay kala fikir duwan yihiin. Waa laga yaabaa Karaami iyo ani inaan kala fikir duwannahay. Laakiin nin walbaba wuxuu yahay ku ixtiraamnaa, nin walbana ra'yigiisaan ku ixtiraamnaa, ma fahat? Waxa uu duulsan karo duulsadaa, waxa uu qabsan karo qabsadaa, laakiin iskama daba yuusno, iskuma daba dhegno, iskama daba shaqayno. Nin walba dantiisa iyo xaaladiisa iyo wuxuu wato wada karaa, ma fahat? Annagoo xoola aan ku shaqaysana heli karno, maxaana isaga soo jeesanaynaa? Dad noo nacamlayaaba heli karnaa, maxaana isku dagaalaynaa? Nin walba gooni u baxaya, dad u nacamlayo soo wadanaya. Nin maa intuu ka baxaya dad u nacamlayo soo helaya. AJ Hola intuu ka baxaya, qof walbo. Annagoo dad noo shaqay heli karna, maxaa annaga dad inaa annaga iscaynan gelina? Dad nasabaa Ilaahay naga dhigay baarqabyaalaha oo ugod gobolka Liibaan ilaa iyo Afmadow degan yihiin. Walaal, annagaa isfahmi la, annagaa sheekaysan la. Marka qolo walbaba qoomiyadee la socotaa, qoladaasaa la soconayna. Annaga ma dhacaysa inaan inta public isku nimaano dhalinyarta inaan cayr iscayno. Mana dhicin, mana dhici doonto. Intii sugayso isaga bax meeshaan, ma fahat? Qabiilada qaar oo kale inta meel isugu yimaadaan ay iscaayaan, intay meel isugu yimaadeen ay macnaha gifti isku garaacaan, laftaan laftaan ka laandheereysano. Annaga tobankeena lafood ee cayr waa siman yihiin, dad laandheerayaala, nin walbaba meeshiisa ka doobiya, cid cid ka sareysa aysan jirin, cid cid ka laandheeraysan aysan jirin. Soomaali Maxmed ay marti u yihiin aan nahay. Maanta markii waqooyi galbeed la taagan yahay, waqooyi maamulka hadda ninka loo martidaya ha ah aniga.
Markii Hiiraan iyo halkaas la aadan, ninka loo martiya ha ahay. Markii Galmudug la yimaadana, ninka loo martiya ha ahay. Markii halkaas iyo halkaas la aadayo, Baydhabo iyo dhankeeda, ninka loo martiya ha ahay. Ma fahat? Markii gobolkaas Liibaan iyo Etoobiya la tagay, ninka loo martiya ha ahay. Marka anigaa marti iyo dad heli karabe, maxaa ani isku dagaala? Bal su-aal aad weydiiye. Marka dadkiinaan iscaynaayo, annaga ha isku dayin inaa waxyaalaha qaar nooga sheekaysaan. Dadka martiduna way is yaqaanaan, martidu is yaqaanaan.